Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay dood ka yeesheen hindisa sharciyeedka xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda. Waryahayga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kalfadhigii shanaad kulankoodii 11aad ee xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen hindi sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda, kaasi oo ay siyaabo kala duwan sanatarada uga hadleen. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Bilaal Idriis Cabdulaahi. Xogayaha guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo weliba daryeelka sanatarada ayaa golaha aqalka sare ka hor aqriyay hindi sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta.
Guddiga xeer hoosaadka, anshaxa iyo daryeelka sanatarada wuxuu soo gudbinayaa guddiga golaha aqalka sare, golaha guud ee aqalka sare, ujeedad warbixin akhrintii labaad ee hindis sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, hindisa sharciyeedkani xuquuqda siyaasiga dowladda wuxuu soo gaaray golahan aqalka sare 29-kii bishii Desembar 2019-ka, waxaana akhrinta labaad akhrintii koowaad mariyey 21-kii bishii Maarch 2019-ka. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha golaha sare ayaa soo gudbiyey 21-kii bishii shanaad 2019-ka, si rasmi ah uu ugu soo gudbiyey hindisa sharciyeedkan guddiga xeeroosaadka, anshaxa, daryeelka ee aqalka sare. Sidaa awgeed, si waafaqsan qodobka 45aad farqadda koowaad ee xeeroosaadka aqalka sare, isagoo codsanaya guddigu inuu howlgeliyo hindisa sharciyeedkan sida u dhaqsaha badan. Sidaa daraaddeed sharcigani waxa weeyin sharci loo baahan yahay, baahi badan loo qabo, in badan lasoo rafaaday. Maadaama baahi loo qabo, baahi weyn loo qabo, waxaa lanaga rabaa inaad maanta aada ansixisaan.
Dhinaca kale, qaar ka mida sanatarada ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen hindi sharciyeedkan.
Marka waxaan jeclaan lahaa guddoonku shuruucda taalla laba laba in loo soo mariyo inta hadda la joogo, oo aan la odhan waa inay procedurekii soo maraan. Waqtigii waa nagu dhacayaa, 4 sanaan joognaa, laba sharci ama saddex sharci baa la baasgareeyey. Wixii shuruuca ee waddanka halbolo ah in la bureaucracyga laga daayo aad baan u jeclaan lahaa. Guddoonka fariintaasaan farayaa.
Waxaan qabaa oon soo jeedinayaa shuruuc ka mudan inay jiraan sharcigan. Waxaa laga hadda laga hadlaayo, waxaa la leeyahay siyaasiga xilliga uu siyaasadda ka baxo xuquuqdu heli lahaa. Ma la isweydiiyey shuruuc ka mudan inay jiraan oo dhibaatooyin badan taagan yihiin, sida sharciga jinsiga ee hadda golaha shacabka horyaalla?
Qodobka kalena waxaa ku yaala, haddii afada ama afooyinku geeriyoodaan, xuquuqdu waxay u soconaysaa ilmaha intay da-doodu ka gaarayso 18 sano.
Aniga waxay ila tahay qof walba oo xildhibaana xaq uu leeyahay markuu shaqeynayo, markuu shaqada waayana adduunka laftirkiisa xuquuqaa jirto. Waxaan aaminsanahay xuquuqdooda in la siiyo.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Bukhaari, ayaa kulanka soo xiray.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaga mahad celinayaa dooda furan iyo sida sharafta leh ee aada doodiina maanta ay aada usoo bandhigteen. Kulankeeni maanta waa noo xiran yahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.